Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiyeysa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta codka kalsoonida u qaaday ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Tiro ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Wasiirka amniga Jubbaland oo saraakiisha ku sugan Dhobley faray inay si degdeg wax ugu qabtaan maleeshiyaadka dadka shacabka dilka u geysta deegaanada hoostaga magaaladaasi. Bangiga Adduunka oo malaayiin doolar ugu deeqay Itoobiya si wax looga qabta abaarta ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo laga dalbaday inay wax ka qabtaan daawo la'aanta iyo koronto la'aanta ka jirta isbitaalka deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Hay'adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo Israa'iil ku eedeysay dilka wariyihii Aljaziira Shaarin Abucaaqil. Iyo dowladda Jermani oo kordhinaysa taageerada militari ay siinayso dowladda Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Xasan Maxamed Aweys ayaa diyaar lahaa saake.
Waad mahadsantahay Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida u qaadaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Sabtida maanta codka kalsoonida u qaadaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 15-kii bishan. Ayaa wixii wakhtigaasi ka dambeeyey waxa uu magaalada Muqdisho ka waday kulamo siyaasadeed uu la qaadanayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay codka kalsoonida u siiyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka, kuwa iyana uu ka dhageystay talooyinkooda ku aadan dibudhiska dalka, sida uu shaaciyey isaguba. Kadib siinta codka kalsoonida, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la wareegayo xilka ra-iisul wasaaraha, iyadoo laga sugayo inuu soo dhiso xukuumad ka jawaabi karta dhibaatooyinka dalka hareeyey iyo sidii loo horumarin lahaa dalka intiisa kale. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay qabaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre looga fadhiyo inuu soo dhiso xukuumad la jaanqaadi karta dalka, maadaama dhibaatooyin isbiirsaday hadda ka jiraan oo igu weyn tahay abaaraha ba'an ee ka jira qeyba ka mid ah Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in kulanka maanta ee codka kalsoonidu ay u qaadayaan xildhibaanada golaha shacabka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la filayay in Arbacadii ay yeeshaan, hase yeeshee kulankaasi ayaa dib ugu dhacay maadaama ay dalka wakhtigaasi ka maqnaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Tiro ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay gudaha ay u galeen magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Tani waxa ay timid kadib markii dad safar ah oo kusii jeeday magaalada Mandheera oo gacanta ay ku dhigeen rag looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ay la hadlayeen muddo ku dhow ilaa 2 saacadood, sida lagu sheegay warbixin loo gudbiyey saldhigga booliska ee Kutalo. Booliska Kenya ayaa sheegay in tiro aan la garanaynin oo aada u hubeysan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay magaaladaasi gudaha ay u galeen, ayna bas rakaab ah oo ay leedahay shirkadda Almukaram ay ku joojiyeen deegaanka Lagmata Kuta oo u dhexeysa magaalada Debasity iyo buurta Dimo, waxayna ku amreen rakaabkii saarnaa in ay dhulka ay degaan. Waxay raadinayeen dad aan deegaanka ahayn. In ka badan 2 saacadood ayaa la tilmaamay in ay la hadlayeen dadkii rakaabka ahaa ee baska saarnaa. Baskan ayaa markiisii hore waxa uu ka soo baxay magaalada Nairobi isagoona kusii jeeday Mandheera, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saareen booliska Kenya. Sidoo kale waxa ay goobta ay ku joojiyeen tagsiilo iyo qof mooto watay oo ka mid noqday dadkii halkaasi loogu qudbeeyey. Mid ka mid ah dadkii baska saarnaa ayaa goor dambe warbaahinta u sheegay in dagaalamayaasha ay ahaayeen kuwa aada u hubaysan oo ku qudbeeyey luuqadda af Soomaaliga oo aysan inta badan rakaabkii baska saarnaa ee dhulka la dejiyey ay wax ka fahmi waayeen. Waxa uu hadalkiisii intaa uu ku daray in ay jireen dagaalamayaal kale oo si dhumaalaysa u waardiyeynayay kuwa iyaga u qudbeynayay.
Dhammaan dadkii safarka ahaa waa la sii daayey, waxayna sii ambaqaadeen safarkoodii, waxayna si nabada ay ku tageen magaalada Mandheera. Macadda waxaa ku dhacay booliska hubaysan ee Kenya ee maalin walba galbinayay basaska waddadaasi marayay. Ciidamo hubaysan ayaa tan iyo sanadkii 2015-kii ku galbinayay basaska soo gala iyo kuwa ka baxayaba degmada Mandheera sababo la xidhiidha amni daro. Dowladda Kenya ayaa dadka Mandheera ee aan Soomaalida ahayn ka joojisay in ay isticmaalaan waddada isku xirta Mandheera, Rahamu, Elwak, Kotalo iyo Wajeer markii ay Al-Shabaab ay bilaabeen in ay basaska halkaasi ay ku beegsadaan. Dadka aan deegaanka aan u dhalan ee u socdaalaya ama ka baxaya Mandheera ayaa hore loogu sheegay inay sameeyaan duulimaada. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa saraakiisha ku sugan Dhobley faray in si deg dega wax looga qabto maleeshiyaadka dadka shacabka dilka ugu geysta deegaanada hoostaga magaaladaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Cusmaan Dhuumaal, ayaa Dhobley ah kulan gaar ah kula yeeshay saraakiisha, waxa uuna faray in aan wax laga qabto maleeshiyaadka dadka shacabka dilalka u geysanaya deegaanada hoostaga magaaladaasi. Wasiirka ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan xilligan tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan qofkii lagu arko isaga oo markaa hub ku dhex wata deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa hoostaga magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana uu sheegay in saraakiisha xilligan looga baahan yahay in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ahi, isagoona sheegay in ciidamada amar buuxda ay u siiyaan in markaa maleeshiyaadka dilalka ka geysanaya deegaanada hoostaga Dhobley ay markaa caqabad ku yihiin amniga iyo deganaanshaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in markaa isku dhacyada beelaha ay keenayso maleeshiyaadka hubka sharci darrada wata, isagoona sheegay in ay u baahan yihiin in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan dadkaasi saraakiisha. Ayuuna xilligan sheegay in ay markaa feejignaan dheeri ahi ay u yeeshaan tallaabooyinka ay qaadayaan maleeshiyaadka dilalka ka geysta deegaanada hoostaga magaalada Dhobley. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Yuusuf Cusmaan Dhuumaal ayaa sheegay in xilligan saraakiisha looga fadhiyo xaqiijinta amniga guud ee deegaanada hoostaga magaalada Dhobley, waxaana uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab xiliyadan oo kale ay suurtagal tahay in ay weeraro ka geystaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland iyo xerooyinka kale. Waxaase uu sheegay intaasina ay feejignaan dheeri ah ay ka yeeshaan. Hadalka wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Cusmaan Dhuumaal ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalamayeen duleedka Dhobley, kuwaas oo iyagu dilal kala duwan oo aano qabiil la xiriira dad shacaba ugu geystay deegaanada hoostaga magaalada Dhobley, taas oo ugu dambeyntii heshiis laga gaaray. Waxaana xilligan wasiirka uu digniin ah ka bixinayay dadka maleeshiyaad beeleedyada ah ee iyaga hubka sharci darrada haysta. Waxaase dhowaan la wadaa in markaa ciidamadu ay sameeyaan howlgal markaa lagu ciribtirayo hubka sharci darrada ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Bangiga Adduunka ayaa malaayiin dollar ah ugu deeqay Itoobiya si wax looga qabto abaarta ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdixakiim Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Bangiga Adduunka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa kala seexday heshiis lacag isugu jirta deen iyo deeq. Lacagtan ayaa lagu sheegay tirada guud 600 oo milyan oo dollar, iyada oo 200 oo milyan ka mid ah ay tahay deeq, halka 400 oo milyan laga doonayay Itoobiya inay dib u soo celiso. Lacagtan ayaa la sheegay in loo isticmaali doono in lagu yareeyo halista cunno yaraanta ka dhalata abaaraha soo noqnoqda. Heshiiskan waxaa u saxiixay Axmed Shide oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ku matasha deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, isagoo markaasi sheegay in loo isticmaali doono cunno yaraanta ka dhalata iyo sidoo kale abaaraha soo noqnoqda ee ka jira dalka Itoobiya, iyadoo goobaha ugu daran ay ka mid tahay deegaanka Soomaalida, iyadoo la arkayo wafuud kala duwan oo beesha caalamka iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalkan Itoobiya ay soo gaareen gudaha deegaanka, iyadoo markaasi la arkaya inay booqanayeen goobaha sida weyn ay u saameeyeen abaarta. Lacagtan oo ahayd tii ugu badneed abid ee Itoobiya la siiyo ayaa waxay noqonaysaa mid markaasi la sheegay inay noqon doonto sida loo maamulo mid indhaha ku hayn doonaan Bankiga Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa laga dalbaday in ay wax ay ka qabtaan dawo la-aanta iyo koronto la-aanta ka jirta isbitaalka deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Doctor Muxidiin Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah dhakhtarka guud ee isbitaalka deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in marar kala duwan ay adeegyada isbitaalkaasi u hakadaan koronto la-aan, taas oo halis gelisa adeegii caafimaad ee loo fidin lahaa bukaanada u baahan gargaarka caafimaad ee degdega ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in culays badan uu ka haysto dhinaca daawooyinka oo ku yar isbitaalka, islamarkaana aysan jirin cid taageero ay ka helaan marka laga reebo dadka deegaanka iyo qurbajoogta deegaankaasi. Sidoo kale Doctor Muxidiin ayaa sheegay in isbitaalka deegaanka Jawiil uu qarka u saaran yahay inuu xirmo, iyadoona isbitaalkaasi ay adeegyo caafimaad ka helaan deegaanka Jawiil iyo sidoo kale deegaano kale. Maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaanba madaxda Hirshabeelle ayuu sheegay in dhowr mar uu kala hadlay, hase yeeshee aysan waxba u qaban.
Isbitaalku baahiyo aada badan, waxyaabaha baahida baahiyihiisa iyo facilitigiisa waxa badan baahidiisa, waxyaabaha uu dabooli karo iyo baahidiisa waxa badan baahidiisa. Isbitaalku daawadiisa loo waaye way aad ma jirto cid hay-adaha oo hadda na facility garaysa ama na taageerta oo na helbigaraysa, ama institution dowli ha ahaado ama dowliyuusan ahaaniba. Cawaaqibta aan la kulanno horta isbitaalka ma lahan koronto ku filan ma lahan. Sidoo kale isbitaalku isbitaal hadda ma ahan maaragtay xataa biyo ku filan leh ma ahan. Xaaladdu way nagu adkaataa markaas si deg deg ah haddaan xaaladdaas maareyn weyno oo korontadii ay naga sii maqnaato, mar way naga soo wax yar oo noo imaado way naga sii daadaa. Isbitaalku degmadu ku xiran, degmadana waxaa iyada dhanba ku yar korontada. Haddii saan oo kale ay korontadu dib u dhacdo, referral deg deg aan ku dirnaa annaga si uuna noogu dhiman bukaan korkeena. Ugu baaqayaa maamulka gobolka kan Hirshabeelle ilaa federaalka, cid walba oo gacan ka geysan karta isbitaalkan wuxuu u baahan yahay caawimaad buuxda u baahan yahay. Waxaan codsanayaa marka cid walba oo gacan ka geysa inay naga caawiso facility sida korontada iyo daawada iyo wax kasta oo isbitaalka u baahan yahay.
Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ka taagan dhibaatooyin badan oo dhanka adeegyada caafimaadka ah, iyadoona hadda ay soo tarayaan baaqyada loo jeedinayo madaxda Hirshabeelle.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda haddii aynu fiirino, dowladda dalka Germany waxa ay kordhinaysaa taageerada militari ay siinayso dowladda waddankaasi Ukraine. Wakaalada DPA ee dalkaasi Germany ayaa soo xiganaysa saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee Germany. Waxa ay sheegtay in xukuumadda Berlin ay qorsheynayso in taageero militari oo ballaaran la siiyo oo madaafiicda dowladda waddankaasi Ukraine. Madaafiic ilaa iyo 7 gaaraya nooca BZH 2000 ee Jarmalka lagu farsameeyo iyo sidoo kale 5 madfaac oo dhinaca iyo Holland lagu farsameeyey ayaa la siin doonaa dowladda waddankaasi Ukraine. Xukuumadda Kiyev waxay sheegtay in ay u baahan tahay wadarta 18 madfaac, waxaana ay tilmaantay inay siin doonto guuto gaar ah oo si gaara uga hortaga ciidamada Ruushka ee ku duulay waddankaasi Ukraine. Ugu dambeyntiina, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa Israel ku eedeysay dilka wariyihii Aljaziira Shireen Abu Caqiil. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay afhayeen u hadashay oo shir jaraa-ida ugu qabatay wariyaasha magaalada Geneva ayaa waxa ay sheegtay in si bareer ah loo dilay wariyihii kanaalka Aljaziira Shireen Abu Caqiil. Afhayeenadu waxa ay tilmaantay in Israel ay qaadi doonto mas-uuliyadda dilka tooska ee loo geystay Shireen. Rasaastii dhacday ma ahayn mid looga jawaab celiyey kooxo hubaysan oo Falastiiniyiina oo goobta ku sugnaa. Rasaasu waxay ahayd mid toos ah oo wariyaha iyo saaxiibadeedii lala bartilmaamay, sida meeshuna ma joogin ayaa la yidhi wax dad ah amaba koox hubaysan oo Falastiiniyiina oo dagaal la galay ciidamada Israa'iil. Waxay afhayeenadu shaacay ka qaaday in sawirada iyo muuqaalada iyo codkii la maqlayay oo khubaro loo soo bandhigay ay caddeeyeen in rasaasu ay ahayd mid ka timid mid ka mid ah askarta shiishahanka ee Israa'iil oo si toosa u beegsaday Shireen Abu Caqiil. Israa'iil kadib warbixintan waxa ay diiday in ay mas-uuliyadda ku saabsan dilkaasina ciidamadeedu ay ka dambeeyeen ay qaataan. Warkii subaxna waa naga inta.